Egypt ayaa ayaguna aada ogtihiin inay diyaar yihiin oo rabaa inay kumanaan xoolaheenna ah inay qaataan oo Suudaan ay ka qaadan jireen hadda ka hor. Suudaanna markaa dadkaan walaalahanahay, Allah u fududeeyo, ayagana jid xunoo aynu soo marnay ayay qaadeen, unfortunately. Taasi waxay keentay inay marka ay waayaan cunadii ay heli jireen, inay qaaliyoobaan, inuu qaali noqdo hilibkii Egypt uu qaali ka noqdo. Sidaa darteed waxay diyaar u yihiin ayaguna ay rabaan inay xoolaheenna qaataan, ayay iyaguna diyaar u yihiin. Marka dalka waa loo soo socdaa in investment lagu sameeyaa la rabaa, in xoolihiisa iyo beerihiisa iyo wax soo saarkiisa la sameeyaa la rabaa.